Daawadayaal, waxaa jiray in maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee haatan xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, in baarlamaanku uu u kordhiyey xilliga uu soo magacaabayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe, muddo 90 cishaana ugu daray. Waxa ay ahayd bishii laga soo bilaabo, sidaan filayo, bishii August, Sebtember, October, intaas waa loo kordhinayey. Haatanna waxaa loogu daray 90 cisho oo ka bilaabanaysa maanta oo loo ansixiyey. Haddaba maxaa kalifay arrintaasi in mar walba ay noqoto in la yidhaahdo weli lama gaarin xilligii golaha wasiire la dhisi lahaa? Arrimahaasi iyo siyaasadda guud ee maamul goboleedka Jubbaland waxaan ka wareystay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Luga Dheere, oo jooga magaalada Kismaayo. Su-aasha ugu horeysana waxay tahay bal isbeddelka siyaasadeed iyo dhinaca amni ee iminka laga dareemi karo goobaha uu maamulo maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Jubbaland heerka ay marayso waa heer dadkao dhan ay arkayaan, dhinaca dib u heshiisiinta, dhinaca amniga, dhinaca horumarinta, dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, isdhexgalka, dhinaca iscafinta. Heer aan cidina qarin karin ayaa maraysaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka tiisa daryeela baa tu kale ku dara. Jubbaland markay teeda daryeeshay, tii Soomaalida ku dartaa guusha ugu weyneed ee Soomaaliyeed ee 2016-ka 10-ka Janaayo waxaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo ee hadda xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna ka dhex muuqataa dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam shirarka dib u heshiisiinta iyo wadatashiga iyo kaxiddig ka dhex muuqda tahay. Caalamkana waa ku ammaaneen, Soomaalida meel joogta waa ku ammaantay, gaar ahaan madaxweynaha oo hogaaminaya wafuudda ka qaybgalaysa shirarkaasi. Ammaan iyo bogaadin ayuu usoo hoyay Jubbaland iyo dhammaan Soomaalidaba iyo beesha caalamka. Sidaa darteed maanta Jubbaland waxay astaan u tahay magaca ummadda Soomaaliyeed, waxay astaan u tahay nabadda Soomaaliya, waxay astaan u tahay dib u heshiisyada Soomaaliya, waxay astaan u tahay isdhexgalka iyo iscafinta iyo wada noolaashada shacabka Soomaaliyeed ayay astaan u tahay maanta Jubbaland.
Waa tahay. Hadda maadaama aada soo qaaday shirka la filayo inuu 10-ka bisha ka qabsoomo magaalada Kismaayo, maxaad nooga sheegi kartaa habka ee dhaqdhaqaaqyadaasi iyo qabanqaabadaasi uga socoto magaalada Kismaayo?
Guddigaas qabanqaabada ah aniga ayaa madax ka ah, guddoomiye ka ah. Waxaa ka socda qabanqaabo habeen iyo maalin dhinaca amniga, dhinaca diyaar garowga, dhinaca dejinta, dhinaca soo dhaweynta, dhinaca soorista, dhinaca diyaarinta ajedooyinka iyo wadaxaajoodka, dhinaca brotocoolka. Howl aad iyo aad baaxad u leh ayaa habeen iyo maalin ka socota magaalada Kismaayo. Hadda aan kula hadlayo mas-uuliyiinta Jubbaland oo dhan haddaan hadda wadatashi kula tagnay, habeen iyo maalin waxaa socda diyaar garowgaas. Insha Allah waa ku guuleysanaa. Madaxweynaha wuxuu ku maqan yahay sidii beesha caalamka iyo Soomaaliya dhan halka ay isugu imaan lahayd, is-afgarad iyo mowqif midaysan ee ku aadan 2016-ka ee uga soo bixi laha shirkaas hoosna ayuu safar ugu maqan yahay. Annaga mas-uuliyiinta kale ah waxaan ku mashquulsannahay hawshii shirkaan ku mashquulsannahay. Heer aad iyo aad u fiican oo astaan u noqon karto, oo sharaf u noqon karto, oo xurmo u noqon karto, oo lagu kalsoonaan karo, shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan ayaa insha Allah shirkaas ku qabsoomi doonaa, waana lagu guuleysan doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, maadaama madaxweynuhu uusan joogin magaalada Kismaayo, xaggee buu joogaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe?
Madaxweynaha wadamada IGAD oo maraya, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada madaxda wadanka Ethiopia, Addis Ababa. Kadibna dowlad goboleedya dalka Soomaaliya kamida soo mari doonaa, wadamada IGAD oo mari doonaa. Insha Allah waqti dhow soo laaban doonaa.
Howlaha shirkan ayuuna meelahaas o dhan u maraya.
Marka Addis Ababa maadaama uu joogo, maxay tahay waxyaabaha uu doonayo inuu Etoobiya kala hadlo oo uu halkaa u aaday? Yaase la socda oo maamul goboleedyo kale miyaa la socda, mase keligii unbaa meesha tegay oo lagu casuumay?
Asaga keligiisa meesha lagu cazumay. Dowladda Etoobiya waa xarunta African Union, Midowda Africa. Haddana waxay haysaa guddoonka shirka ururka IGAD bay haysaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyadda Etoobiya ayaa la kulmaya. Arrimaha Soomaaliya iyo shirka dib u heshiisiinta ayaana kala kulmaya haddii Alla idmo.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa muuqata in weli muddo dhowr bilooda in aanay wax golo wasiire ah oo la filayey tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jubbaland in aan la magacaabin, welina maanta la yidhi waxbaa waa 90 cisho ayaa loogu daray. Maxaad u malaynaysaa oo loo magacaabi layahay golaha wasiirada?
Wax dhibaato ah iyo wax mashaakil ah oo ka taagan magacaabista golaha wasiirada ma jiraan. Keliya arrimo dib u heshiisiin, wadatashi iyo howlaha aad iyo aad u ballaartay unbaa runtii looguda jiraa. Wax dhibaato oo madaxweynaha ka hortaagan inuu magacaabo golihiisa wasiirada ma jiraan. Ee Jubbaland waxay ku caan tahay iyo wadaxaajoodii dib u heshiisiin iyo aragti midaysan iyo is-afgarad wax walba lagu dhameeyo. Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsanahay waayahan dambe arrimihii Puntland iyo Galmudug, arrimihii shirkii 2016-ka, haddana shirki kale oo Janaayo soo galay. Howlahaas oo Soomaali dhan ka dhexeeya lagu mashquulsan yahay. Wax mashaakil kale oo magacaabista ka hortaagan lama arko. Golaha wasiirada golihii wasiirada horaa shaqeeya, mandate bay qabaan, wax dhibaataa ma jiraan. Insha Allah muddada hadda siina wuu kusoo magacaabi doonaa.
Marka tii arrimaha gudaha ee Jubbaland marka aada eegto, waan ognahayoo qolooyin badan baa kasoo horjeeday oo Barre Hiiraale ka mid ahaa, qolooyin kale oo tiro dhowra ka mid ahaayeen. Marka kuwaasi xaggee marayaan heshiisiintoodii?
Annaga mar walba waxaa taaganahay dib u heshiisiin. Qof aan leenahay waa laga maarmaa ma laha. Waxaan rabnaa dadkiina doontiisa wada koraan, ayadoo la midaysan yahay, heshiis la yahay, hawsha la wada qabtaan u baahan nahay. Dib u heshiisiinta meel fiican ay maraysaa, insha Allah waana lagu guuleysan doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay. Dhinaca kale gobollo badan iyo deegaano badan ayaa weli gacanta Jubbaland ka maqan, sida gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxiisa Bu'aale, meelo badan. Marka see u malaynaysaa in loo gacan geli karo deegaanadaasi, maadaama Jubbaland ay aaminsan tahay in deegaan wax lagu soo xulo 2016-ka?
Waa ku jirnaa, haddaa gacanta ku haynaa goobaha dhiman ee gobolka Jubbada Dhexe kamid ah iyo degmooyin ka tirsan Jubbada Hoose. Hadda faraha lagula jiraa. Ilahay idinkiis mar dhow gacanta cadowga waa laga bixinayaa mar dhow. Annaga saldhigeenna waa deegaan, saldhigeenna waa deegaan. Deegaanadaas sida ugu dhaqsiyaha badan hadda aan kula hadlayo waa ku howlanahay in mar dhow gacanta ay soo galaan deegaanadaas haddii Alla idmo.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa eedeyntii kala duwaneed ee loo haystay Jubbaland ee dhinaca dekedda oo ama inta badan lasoo saaro, hadday ahaan lahayd dhuxul iyo arrimo kale waa laga dhoofiyaa la yidhaahdo, arrimahaas oo dhan ma la xaliyo iminka waa ay wanaagsan tahay, soo ma?
Awalba been abuur bay ahayd. Dekeda magaalada Kismaayo wax dhuxul lagama dhoofiyo. Maalinkii UN-ka mamnuuceena ugu dambeysay. Waa been abuur sal iyo raad aan lahayn. Sokor contraband ahna ma jirto. Sokorta awalba Kenya waa geli jirtay. Nin kastoo ganacsata dekeda Kismaayo kala soo dego, sokorta meesha hore la aadaa gobolada Jubbaland, deegaanada xuduudda Kenya. Waa warbixin aan san iyo raad toonan lahayn oo been abuur ah oo ay qoreen cadowga Jubbaland, cadowga horumarinta, cadowga nabadda. Arrimahaas ayada ah eedda waxba kama jiraan. Ama ha lagu eedeeyo Jubbaland ama ha lagu eedeeyo ciidamada Kenya, wax san iyo raadne toona inay ahayn baa soo caddaatay.
Waa tahay. Waa ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan, inta badan wararka naga soo gaara Kismaayo oo dadka bulshada waxay leeyihiin howlgallo badan oo la sameeyo dadka isu socodkiisa xagga ganacsiga dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmaa ayaa laleeyahay. Marka miyaad u kuurgasheen dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ood ogaateen Sida ay dhibka ugu qabaan howlgallada joogtada ah ee laga sameeyo magaalada.
Wax dhibaato ah oo dadka shacabka loogu talagalay lagama sameeyo magaalada Kismaayo. Waa magaalada ugu nabad badan ee magaalooyinka ku yaala Soomaaliya. Haddii howlgal la sameeyo, waa howlgal ammaankooda lagu sugaayo. Wax dhibaato ah oo ganacsiga Kismaayo ka taagana mala. Ganacsiga waa xor, waa madax banaan yahay, wax dhibaato ma arkaan. Naftooda iyo hantidooda ayaa howlgallada lagu sugaa, ayagana raalli bay ka yihiin 100%.
Aan raacsada khilaafkii gobolka Gedo, magaalada Garbaharey ee dhinaca guddoomiyihii hore iyo adigu guddoomiyihii Jubbaland ee magacaawday iyo arrintaasi ma la xaliyo mase weli waa taagan tahay?
Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland meeshaas waqti dheer ku maqnaa, waa lasoo xaliyey. Wax dhibaato hadda ka taagan gobolka Gedo ma jiraan. Gobolka Gedo wuxuu wadnaha u yahay maamul dowlad goboleedka Jubbaland. Wax dhibaato ka taaganna ma laha, waana xalisantaha haddii Alle. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay kaas.